Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa goordhow waxa uu ka degay magaalada Garowe ee caasimadda u ah maamulka Puntland, waxaana halkaasi Axmed Madoobe si weyn ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Puntland. Axmed Madoobe oo ka baxay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka u ah maamulka uu hogaamiyo ee Jubbaland ayaa gaaritaankiisa Garowe waxa uu noqonayaa mid aada loo hadal hayo, islamar ahaantaana yimid muddooyin kadib. Puntland oo uu hogaamiyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe in muddo ah waxaa ka dhexeeyey khilaaf siyaasadeed oo ka dhashay tan iyo doorashadii federaalka, waxaana la sheegay in khilaafkaasi lagu xaliyey dhowaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kadib markii halkaasi ay ku kulmeen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Axmed Madoobe oo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, islamar ahaantaana halkaasi Siciid Deni uu kusoo dhoweeyey, labada dhinac waxa ay qaadan doonaan kulamo siyaasadeedo kala duwan oo ay kaga hadlayaan arrimaha doorashooyinka, khilaafka siyaasadeed ee guud ahaanba dalka ka taagan iyo sidoo kale arrimo kale oo dabcan ay ka mid yihiin sidii ay isaga kaashan lahaayeen in dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama labadoodaba uu khilaaf xoogani kala dhexeeyo, ay isku aragti iyo isku siyaasad ka noqdaan arrimaha federaalka. Sida laga soo xigtay ila wareedyo kala duwan, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa sidoo kale kulankoodu waxa uu noqon doonaa mid uu ka soo baxo war-saxaafadeed ay si wadajir ah usoo saarayaan, sida dadka qaar ay baahinayaan. Haddaba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dib loogu doortay dhowaan magaalada Kismaayo, islamar ahaantaana dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan sinaba u aqoonsanayn inuu yahay Jubbaland hogaamiyaheeda saxda ah. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Siciid Deni uu khilaaf xoogani kala dhexeeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana Axmed Madoobe iyo Siciid Deni hadda midaynayo siyaasadda ah in ay si toos ah uga soo horjeestaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni is aragooda Puntland, gaar ahaan Garowe, waxa uu ku soo aadayaa iyada oo dhowaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay Muqdisho ku qabatay gogol wadatashi qaran ah, taas oo ay ka qayb galeen hogaamiyaasha bulshada, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ayaa looga hadlay gogoshaasi, waxaana ka soo baxay war-saxaafadeed. Sidoo kale waxaa xusid mudan in siyaasiyiinta mucaaradka ee dhowaan Muqdisho ku shiray dhankoodu, sida la sheegay, ay aqbaleen inay la kulmaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana kal hore kulan ay ku yeesheen Hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho siyaasiyiintaasi ay soo saareen war-saxaafadeed ay kaga soo horjeedaan tallaabooyinka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni marnaba kama aysan mid ahayn siyaasiyiinta mucaaradka ah ee la baxay samata bixinta. Sidoo kale labadooda maamul goboleed si wada jir ah qoraallo uma soo saari jirin, balse hadda wixii ka dambeeyo waxaa la leeyahay waxa ay soo saari doonaan qoraallo wadajir ah oo ay kaga hadlayaan xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu dhowr jeer ku celceliyey in marnaba aysan aqbalaynin dowladda dhexe ee Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadayso ee la xidhiira dastuurka iyo doorashooyinka. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale arrinkaasi dhowr jeer ku celceliyey, balse waxa ay sheegeen in sidoo kale shirkii golaha wadatashiga qaranka oo dhowr jeer ay diideen labadan mas-uulka qaybgalka shirkaasi, in sababta ay u diidayaan ay tahay in xubno markaasi hal xisbi ah oo ay ula jeedaan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ay ku midoobeen golihii wadatashiga qaranka, meeshana ay ka baxeen. Sidoo kale waxa ay dhowr jeer horey u sheegeen labadan madaxweyne maamul goboleed, Axmed Madoobe oo dowladda dhexe Soomaaliya aysan aqoonsanayn iyo Siciid Deni oo ay dowladdu aqoonsan tahay, balse aan halkaasi markaasi ku joogin in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu la shaqeeyo, ayaa waxa ay noqonaysaa in ay dhowr jeer ku celceliyeen inay diyaar u yihiin wadahadal ay la galaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidii qorshuhu ahaa, waxaa la qorsheynayay in 22-ka bishan uu dhaco shirka golaha wadatashiga qaranka, balse sabab la xiriirta maalmaha xorriyadda ayaa dib loogu dhigay, waxaana la gaarsiiyey wakhtiga shirka golaha wadatashiga qaranka ilaa 15-ka bisha soo socoto ee Luuliyo. Si kastaba ha ahaatee, isha ayaa lagu wada hayaa waxaa kasoo bixi doono Axmed Madoobe iyo Deni oo Garoowe isu arkaya, islamar ahaantaana halkaasi kulan ku yeelanaya, iyadoo ay xusid mudan tahay in Axmed Madoobe uu noqonayo markii ugu horreysay ee Garoowe uu booqdo tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana xilligaasi la sheegayay inuu ka dhexeeyo khilaaf arrimo kala duwan oo dhex maray labada dhinac ka dhexeeyo. Haddaba waxayaan arki doonaa waxyaabaha kasoo baxa shirka ay yeelan doonaan labadaasi mas-uul iyo sidoo kale qodobada kasoo bixi doono oo loo malaynayo inay yihiin kuwo si weyn loogu dhaliili doono dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Doorasho qof cod waa la qabanaya la leeyahay. Horta dalkana kaaga warramaa, dalkan Soomaaliya la yidhaah federaaluu qaatay, dowladdiisa qabiil ay ku dhisantay, maamul goboleedyo ah qaar way maqan yihiin. Dalka noocaas ah gudihiisa waxaa ka dagaalama argaxiso, waxaa ka dagaalamaya dalkaasuu Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne u yahay. Nimankii midowga musharaxiintana Hotel Jaziira ay fadhiyaan, waxay taagan yihiin war aan ka heshiinan doorashada daarashinka ay aadayso. Dalka noocaasa waxaa anagana odayaal u nahay, waxaan maalin kasta tviyada u taagannahay, waxbaa noo muuqda.
Waxaa jiro yoolal iyo ahdaaf ay ka aaminsan tahay inay dalka kaga hirgeli karto doorasho qof coda. Cabsi weynna ma jirto. Adinka ka dhaqan ahaan cabsida idin muuqataa maxay tahay?
Dastuurkeena laba qaldhac waay. Midna wuxuu sheegayaa madaxweynaha in baarlamaanka ay soo dooranayaan. Midkan cusub oo hadda la bowsiina wuxuu sheegaa madaxweynaha inuu shacabka soo dooranayo. Weli laguma heshiin maamul goboleedyada maqan iyo maamul goboleedyada hadda joogo iyo madasha kuma heshiin dastuurka saxda ah oo la qaadanayo horta. Oo dastuurka horta waa qaldhacan yahay, xagga idhig. Xalka wuxuu yahay madaxweynaha inuu boogta si toos u aado ouna isdabaalinin. Xasan Sheekh waa u jeedaa inuu isdabaalinayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudan, meel walbo aad caalamka ka joogtaan iyo si walbood noo daawanaysaan, waxaa ku soo dhowaataan waraysigan oo aan la yeelanayno mid ka mid a dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaa maantay barnaamijkan marti noogu ah Nabadoon Xalane oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Marka hore nabadoonka waxaa ku soo dhaweynaya stuudiyaha SMS uu ku leeyahay Muqdisho. Nabadoona, soo dhowow. Waa sidee xaaladda guud ee siyaasadda dalka? Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray kulamo Muqdisho, waxaana ka soo baxay war-saxaafadeed ay soo saartay dowladda. Si guud aragtidaadu maxaad ka aaminsan tahay?
Horta waa ku dhowahay TV-ga SMS. Aad iyo aad aan uga mahadsan tahay su-aashaasi sharaftay karaamada mudan. Xaaladda dalka markuu madaxweyne uu joogo 3 sano uu joogo, sanadka ugu dambeyso xaalad dalka wuxuu noqdaa xaalad maaragtay aan caadi ahayn. Su-aashaada haddaan ku soo noqdo oo ahayd shir ayaa soo gabagaboobay, shirkii madaxweyne, shirkii qaran loogu magac daray. Waxaa ka soo baxay warmurtiyeed shan qodob ka kooban. Shirkii wixii ka socday iyo warmurtiyeedku kala kaan u ahaa, aragtideeda isma lahayn. Warmurtiye shirkaasi waxaa loogu yeeray bulshada qeybaha kala duwan, ururada siyaasadda iyo culumodiinka iyaa loogu yeeray. Meeshaasi maaragtay waraa la isdhaafsaday. Inta badanna shirkaasu madaxweynaha loogu qalaacoodinayey. Inta badanna madaxweynaha unbaa waxqabadkiisii, dowladda waxqabadkeedii iyo magaciisigeedii unbaa meeshaasi ka socday. Warmurtiyeedkuna wuxuu ahaa wuxuu madaxweynaha shirkan ka hor uu sheegi jiray, intii unbaa shirkan dhacay la kor saaray. Marka waa kala kaan waay. Madaxweynaha wuxuu warqada ka soo baxday dowladda, wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa loo sheegay internalka inaysan soo geli karin nimankan la yidhahda C7 pluska. Warmurtiyeedkaa lagu soo daray. Doorasho maaragtay dadban inaan loo noqon karinna waa lagu soo daray.
Marka waxaad aaminsan tahay in kulamadaasi aysan ay ka soo bixin waxyaabo miro dhal u noqon kara xalka siyaasadda Soomaaliya?
Wixii hore aan madaxweynaha u sheegi jiray wixii unbaa meesha ka soo baxay. Waxaasna maaragtay waa wixiisi waaye oo madaxweynaha u lahaa C7 ma rabno, ma dooneyno doorasho dadban, ma lagu noqonayo, doorasho qof iyo codaan aadaynaa. Waa intii unbaa ka soo baxday. Laakiin halka noqdo oo Soomaali anfacaysa waxay ahayd gogasho waa sii fidsan tahay, maa fahantay? Qof kastana waa soo gelaysaa, qof kastana waa u yeeraynaa. War waxa waaye dadka iyo dalka iyo diinta iyo deeqa u roon waay, maaragtay intaasaa naga anfacday.
Waa gartay. Waxaad aragtidaadu ay u muuqataa in ay jirto ku qanacsanaan qeybo ka mid a dhaqanka Soomaaliyeed ama guud ahaan bulshaduba wixii la filayay inay ka soo baxdo gogashaasi inaysan ka soo bixin. Marka doorka dhaqanka ee gogashaasi laga siiyey maxay ahayd? Adigu sama ka qayb gashay?
Maya, anigu kama qayb gelin, mana layga casuumin, mana tegin. Dhaqan hadda weyn ahoo laga casuumana ma jirto meeshaasi. Waxaan arkaynay dowlad maaragta maamul goboleedyadii hore, wasiiro hore, Waxaan arkayay ururo siyaasadeed oo aan badnayn oo maaragtay ururadii tirada badnaayo ilaa kontomeeyada ahaa.
Waxay sheegtay inay duubab dhaqan laakiin ay casuuntay.
Adiga waa arkaysa, waa ujeeday, indhahaada waa ujeedaahe, wax duub ahoo meeshaas fadhiya ma kuu muuqdeen? Waa maya su-aashu. Marka duubna uma jeedin. Urur siyaasadeedaan arkayna meesha fadhiya iyo dad maaragtay ra-iisul wasaare hore hal nimaa ka arkaynay, madaxweyne maamul goboleed hal nimaan ka arkaynay, wasiiro hore waa arkaynay. Meeshaasu wax badan ma jirin calaa kulli xaal.
Waa mahadsan tahay wadan Xalane. Sanadka ugu dambeeya marka uu madaxweynuhu joogo, xaaladda siyaasadeed dalku waa ay isdaartaa. Marka maxaa la rabay doorka odayaasha dhaqanka in laga talageliyo oo aan laga talagelin?
Horta odayaasha dhaqanka waa laga horeeyaa. Waxaa ka horeeyay siyaasiyiintu iyagoo inay is aadaan oo si boogta la aado. Hadda dadka hadalhaynta u badan waxaa waaye, maxay samata bixintu uga qeybgeli weysay shirkii qaran ee madaxweynaha dhigay? Taasuu ma xaq ma ahayn inay aadaan, sababtoo samata bixintu waxa waaye madaxweyne iyo ra-iisul wasaareyaal, musharax madaxweyne isku tegey oo shuruuc leh oo meel jooga oo 3 maalmood shir qabsaday, shirkooda ugu yeeray odayaasha dhaqanka, ururadaha bulshada, saxaafadda, aqoon-yahanka, maaragtay isugu yeeray oo 3 maalmood socday oo warmurtiyeed ka soo baxay. Warmurtiyeedkaas ka soo baxay iyo ka sameeyeen documenti ay la wadaageen madaxweynaha. Madaxweynahana waxay ka sugayeen jawaab celin, ay ka sugayeen in ay kulmaan madaxweynaha ee samata bixinta ee maamul goboleedada ideelkeed. Intaasay sugayeen, laakiin lama ma ahayn samata bixintu nimanka mucaaradka ah oo ka qayb gala shirkii qaran kama xuma.
Waa ku fahmay. Dowladda ama madaxweynuhu wuxuu isugu yeeray guud ahaan dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta isheeg madasha samata bixintana dadkaasay ka mid ahaayeen. Haddii madaxweynuhu uu gogol fidiyey, sooma ahayn inay ka qayb galaan ayagu?
Waxaa ka horeysay
Maxaa ka horey kara?
Waxaa ka horreyn ku sheegaa, waxaa ka horeysay samata bixintaanu musharaxiin madaxweyne waaye. Shuruucay leeyihiin, afhayeenay leeyihiin, xogheynay leeyihiin, 3 beri ay shir qabsadeen.
Dadka Soomaaliya kala sameeyeen.
Ma sinna, laysuun sawaaun. Qur-aanka waxaa ku jira dadka inaysan sinayn. Dadku waxa waaye dad la maamulo iyo dad wax maamulo wa.
Waxaad noo sheegtaa siyaasiyiinta hadda ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya ee aan tegin gogosha iyo siyaasiyiinta ii sheeg aan ka tirsanayn ama xilal aan ka yin dowladda Soomaaliya gogosha tegay, farqiga ugu dhexeeyo ee muwaadinimo.
Farqi xodhaan kuu sheegaa. Nimankan waxaa la yidhaahdaa samata bixinta magacay leeyihiin. Igu soo celi.
Samata bixinta dastuurka Soomaaliya miyay meel ma laga soo geli karaa, mase waa siyaasiyiin ayagu fadhiisteen oo shireen oo magacaas la baxay?
Dastuurka gooni waaye, waa tus qaranka iska leh. Nimankan waa niman mudugii musharaxiinta la yidhaahdaa, madaxweyne doonayaal waaye. Waxa waaye kursigay ku rabaan inay kula tartarmaan Xasan Sheekh Maxamuud. 3 sano kasta markay dhammaato, doorashada dhammaatana, niman xukun doonayaal ah ee dalkan inay samata bixiyaan raba ayaa yimaada. Dadkaasayna ka mid yihiin ayagu. Marka waxay leeyihiin shuruuc. Waxay raga dhexgelin adoo raalli ah. Waxay leeyihiin shuruuc, waxay leeyihiin afhayeen, waxay leeyihiin xoghaye. Madaxweynahana way la wadaageen ayadoo maaragtay by letter ah oo warqad ahna way la wadaageen, by telefonna waa kula wadaageen. Madaxweynahay ka sugayeen goortii iyo meeshii ay ku kulmi lahaayeen. Midda nimankan mucaaradkana waa mucaarad kaloo sharfan, ayaguna siday ku sharfan yihiin u sharfan yihiin. Madaxweynaha wacday, way la kulmeen, way maaragtay wixii aa aragtaana ka soo baxay. Warkaas waxaas ka soo baxana dhaqanka, cuqaasha, aqoon-yahanku waxay ka qaadan karaan keliya. Gogasha way sii fidsan tahay, laakiin warka ah meeshii maaragtay looma laabanayo, qofkii codaa la aadaa, arrinkaas waa waxa la isku haysta waay hadda.
Qaabkee la isugu haysan karaa? Dalka dowladda ay ka jirto dastuur ay ku dhaqantaa. Musharaxiintaasina dhammaantood markii ay kaabeyn garaynayeen Wuxuu mid walba sheegay in dalka ay gaarsiinayaan doorasho qof iyo coda, dastuurka ay dhammaystirayaan. Marka siyaasiyiintaasi sow lama dhihi karo waxa ay cagaha hayaan horumarinta dowladnimada Soomaaliyeed?
Lama dhihi karo. Sida saxdaa waxay tahay, warka saxdaan ka adeynaa, moogtahay horta dastuurkeena waa qaldhacanya. Dastuurkeena laba qaldhac waay. Midna wuxuu sheegayaa madaxweynaha in baarlamaanka ay soo dooranayaan. Midkan cusub oo hadda la bowsiina wuxuu sheegaa madaxweynaha inuu shacabka soo dooranayo. Weli laguma heshiin maamul goboleedyada maqan iyo maamul goboleedyada hadda joogo iyo madasha kuma heshiin dastuurka saxda ah oo la qaadanayo horta. Oo dastuurka horta waa qaldhacan yahay, xagga ii dhig. Tan labaadaan kugu daraa marka. Tan labaad waxaa aragnaa annagu kan dhaqan ahaan iyo madasha iyo qof kasta oo maaragtay aqli u saaxiiba waxay u jeedaan hal xisbi oo dastuurkii asiga samaystay, oo guddi doorasho asaga samaystay, oo maaragtay maamul goboleedyada ka qaybgeliyey, guddoonka baarlamaanka ka qaybgeliyey, xukuumaddii iyo baarlamaankii maaragtay inta badan ka qaybgeliyey, oo meel fadhiyo oo dhahayo maaragtay aniga halila tartamay ay dadka u jeedaan. Marka waxaasa waxaa la rabaa marka madaxweynuhu inuu toos u aado oo gogosha u fadiyo nimanka samata bixinta ah, la isla fadhiisto, dalkaani loo dhimriyo, dalkaani directionkii doorashada u aadi lahaa laga heshiiyo.
Waa mahadsan tahay. Dastuurka sida caadiga ahi waxay mas'uuliyad ka saaran tahay golayaasha sharci dejinta ee dowladda Soomaaliya. Iyaga ayaana ii sheegay ka guday, iyaga ayaana ka gutay waajibaadkoodii. Waana dastuur bulshada Soomaaliyeed u yaalla. Haddii wax laga bedelay, qofka siyaasiga ah ee banaanka jooga ee aan nidaam dowladeed haynin muxuu isagu caqabad ugu arki karaa ay kula tahay?
Okay, waa yeel waa keyaa la yidhi, waa anigoo isyeelyeelin. Dastuur waxa maaragtay heshiis dal waxaa markuu federaal yahay waxaa ku heshiiya madasha qaranka. Madashana waa maamul goboleedyada iyo waxa waaye madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waay. Maamul goboleedyadii laba maamul goboleedoo waaweynaa maqan, waxba kama saxiixin ilaa haddana way diidan yihiin. Ilaa ay nimankaas ka ogolaadaanna dastuurkaas ansax ma noqonayo, dastuur daleed oo rasmiya ma noqonayo.
Laakiin dowladda Jubbaland saxiixa laga helay tiri, ma la socotaa taas?
Eighty aan joognaa, soo maaha?
Way soo bandhigtay saxiixiisi ay leedahay.
Puntland aawo iyo Somaliland adaa su'aal ku weydiinaya. Dastuur dal loo sameynayo waxaa la guji xaggeel waxa guntiga la geliyey ka weyn. Dastuur dhan oo dal Soomaaliya lagu dhaqaayo waa, ma fahamti? Puntland way maqanta, Jubbaland hadda way maqanta. Doorasho qof cod waa la qabanaya la leeyahay. Horta dalkana kaaga warramaa. Dalkan Soomaaliya la yidhaah federaaluu qaatay, dowladdiisa qabiil ay ku dhisantay, maamul goboleedyo ah qaar way maqan yihiin. Dalka noocaas ah gudihiisa waxaa ka dagaalama argaxiso, waxaa ka dagaalamaya. Dalkaasuu Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne u yahay. Nimankii midowga musharaxiintana Hotel Jazeera ay fadhiyaan, waxay taagan yihiin war aan ka heshiinan doorashada daarashinka ay aadayso. Dalka noocaasa waxaa anagana odayaal u nahay, waxaan maalin kasta tviyada u taagannahay, waxbaa noo muuqda.
Nabadoon Xalane, marka la fiiriyo aragtidaada aada ugu ololeynayso niman musharaxiin oo la baxay magac samata bixin, hotel ka mid a hoteelada Muqdisho ku shiray, sida aad ka qaybgalka talada dalka aad uga dhigaysa waajib oo aad uga hormarinayso siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed, waxaad u muuqanaysaa qof raba horumarka dowladda aysan u muuqan. Saas ma lagu fahmi karaa?
Maya, saas ma aha, saas ma aha. Sida saxdaan ku sheegaa, waxaan ahay nabadoon dalkan wax badan ka soo maray, yaqaana inay wax ka halaabaan diidana ah. Maanta waxaa maanta kursiga ku fadhiya Xasan Sheekh. Xasan Sheekhan waxaan leenahay, maadaama kursigaada adiga aa ku fadhido, wixii oo dhanna adiga aad maaragtay aad xisbi weyn samaysatay, xisbigan adiga guddoomiye u tahay, xisbiga adiga musharax ah u tahay, maamul goboleed aad ka qayb gelisay, guddi doorashada aad keligaa samaysatay, waxaasoo dhan adiga aad tahay.
Waxaasoo idin hadday xun yihiin, golayaal sharci dejin ayaa jira ee kula xisaabtamaya madaxweynuhu. Marka dhaliishaasi ma muuqato, soo lama dhihi karo?
Waa usoo noqonaa taada, tayda hore u soconaa. Halkaas markay taagan tahay waxaan leenahay marka, war nimankan samata bixinta waa raggii shalay aad la joogtay, waa saaxiibada, waa raggii garbaha markaa shirka jaraad uu qabanayo, raggii gadaashiisa safnaay waa raggaan. Rag cirig ka yimid maaha. War raggaana la hadal.
Wax uun ku soo heshiiya waaye. Aniga kursi ma rabo, xilna ma rabo, xoolana ma rabo hadda aniga, laakiin dalka iyo dadka u maaragtay ayaan oday u ahay. Dalkaana annaga wax badan baa naga galay, wax badan baana ka soo marnay dalkan.
Laakiin doorkii odaytinimo ee odayaasha dhaqanku inay gabeen oo ay gacanta iyo afkaba qabtaan soo mahayn siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda cagaha ku dhegan?
Horta odayaasha dhaqanku waa sax. Odayaasha dhaqanku waa inay hadlaan, waa inay banaanka usoo baxaan, waa inay qof maaragtay unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Madaxweynaha madaxweynaheena waaye. Aniga waxa waaye odagiisiyaan ahay haddii si loo fiiriyo, waa ina asaga gacanta qabtaa, nimanka la yidhahdo samata bixintana aan gacanta qabtaa waaye, oo maaragtay qoorta laba garab dhexeysa noqdaa waaye. Laakiin Soomaali waxay ku mahmahdaa rumo rumeeye reer ma dhaqo. Waxaa waaye qofkii qaldanna inaan dhahnaa waryaa waa qaldan tahee, meel kula eg fadhiiso inaan dhihi karna waay. Laakiin haddeertaan waxaan leenahay Xasan Shiikow, adaa madaxweyne ah, dadkan maaragtay nimankaanu teleefonna waa iskula hadasheen, waana ogahay hadda ka horna maaragtay quraac inay idinka baaqatay iyo qada waxay tahay maaqaana mar inay wax baaqatana waa ogahay, waa la socdaa. Halkeeda ka sii wada, isla fadhiista dalka. Dadka Soomaaliyeed waxay idinka dhirsugayaan in doorasho heshiis lagu yahay in la wada aado.
Sidee lagu heli karaa? Mucaaradkuna waxay rabaan in teendhadii lagu laabto oo adiga iyo duubabka kale la midka ahi arrintaasi aad ka geed fariisataan. Dowladduna waxay rabtaa inay shacabka Soomaaliyeed ay codkooda siiso, ay u dhaweyso. Marka see lagu heshii karaa, nabadoon?
Horta nabadoonadu hadda waa inay sii hadlaan waay, inay hadlaan waay, ay dhahaan warniyow saas hala sameeyo, waddadaas hala maro, saas hala maro, inay dhahaan waay. Laakiin markay isqaba waayaan, ay geeso la aad noqdaan, annagay noo imaanaysaa. Annaga inaan dhexdhexaadino, dhex galno waaye haddaan nahay duubabka Soomaaliya. Saas waaye. Laakiin hadda dardaaran aan faraynaa, war adinka kaa same, saas sameey, war idinkana saas sameeya ayaa waajib nagu ah, saas ayaa waajib nagu ah.
Duubabka hadda jiraahi sow lama gudbooneyn in ay qudhoodu, siday dowladdu sheegtay, ay u hiiliyaan rabitaanka shacabka si dalka looga qabto doorasho qof iyo coda?
Ni horta doorasho qof iyo coda dowladda horta waxaa u haray waa 10 bilood. Enerjigeeda hadda ma muuqdo, mana lahaa enerjigeeda. Doorasho qof iyo codna waxay u baahan tahay heshiis kaamila u baahan tahay oo maamul goboleedada iyo nimankan la yidhaahdo samata bixinta iyo dowladda intay isku yimaadiin ay ka heshiiyaan waaye directionka dowladda, nooca doorasho ay noqonayso ay ka heshiiyaan waaye.
Yaa heshiinaya? Ku dhowaad 10 qofood oo siyaasiyiin Soomaaliyeeda iyo dowladdii Soomaaliyeed oo golayaasheedii sharci dejinta wada taahe ee shacabkii Soomaaliyeed qeybo ka mid ah, sida dowladdu sheegayso ee u helan doorasho qof iyo coda, dowlad goboleedyadii miyaa heshiinaya? Soo maahayn in siyaasiyiintaasi la hore looga socdo?
Hore loogama soco karo. Madaxweynuhu waxaa laga rabaa qof kasta oo doorashadan cabasho ka qabo inuu la hadlo waayo, kuna qanciyo waayo, ilaa asaa u dhaarto dalkan u dhaartay, asaana mas-uulka ah dalka. Maamul goboleed, maamul goboleedyo waaweyn oo dalkan qayb ka ah oo maaragtay madasha qarankana qayb weyn ka ah lama inkiri karo. Niman samata bixin la yidhaahdo oo madaxweyneyaal hore ah oo ra-iisul wasaarayaal hore ah oo wasiire hore ah oo dalkan wax badan ka soo qabtana oo haddana kursiga ka sugaya Xasan Sheekhna ayana lama inkiri karo.
Madaxweynuhu dhowr jeer oo sii horreysay gogollo ayuu dhigay, haddana waa ula taagan yahay dalka Soomaaliyeed in aysan marnaba aysan ka dhacaynin gacan ka hadal iyo khilaaf. Laakiin waxaa leeyahay mucaaradku ma rabaan in ay madaxweynaha ay sheeg ay la shiraan si loo gaaro doorasho qof iyo coda. Arrintaasi soo ma muuqato?
Horta warka waxaan ka qaadanaynaa oo saxda oo ka qaadanaynaa waxaa waaye madaxweynihii waddada la rabo saxda ma aadin. Wuxuu aaday, waxaan ka wadaa waddo qaldan uu aaday. Waddo qaldan uu aaday waxa waaye waxaan qabanaya inuu shir qaran, shirta qaran meeshuu uu ka aadi lahay maamul goboleedyada maqan ee samata bixinta meeshuu isugu keeni lahay oo si sare loo heshii lahay, wuxuu aaday howl buuxo oo Fikir aaraa la isdhaafsanaayo la waxaynaayo iyo la kor saaray war murtiyeed maaragtay iyo shirkaan aan islahayn iskor saaray, waddadaas qaldan horta aaday madaxweynaha.
Maxay ahayd marka?
Waxay ahayd inuu samata bixinta toos ugu yeero oo gogol u dhigo. Ilaan waa la hadl, teleefonna waa ku wada hadleen, dukumiintina waa u gudbiyeen waxa ayaga rabitaankooda ah iyo say la tahay.
Madaxweyne wuxuu ku diidaya marka taas?
Wuxuu ku diidan yahay oo waxaa hadda na keenay tviyada waaye oo aan leenahay ha diidin, ha daahinin, ha yeelin. Nimanka ku teleefonna kugula hadlay, dukumiintina kuu soo gudbiyey, warkooda qaabil. Oo waxaan hadda meeshaan u nimidna waan leenahay waa.
Nabadoone, si hadda hadalka aad u dhigayso in madaxweynuhu uu qaabili waayey xiriirada noocaas oo kale ah, qudhiisu haddii aan caddayn loo heynin inay wax ku dhibayso soo lagama yaabo?
Aniga maya, anigu nabadoonaan ahay.
Duub ahaan.
Maya, aniga nabadoonaan ahay. Nabadoonkuna waxa waaye hadduu uu wax saxana laba ajiruu leeyahay, hadduu wax qaldana hal ajiruu leeyahay.
Waa garta.
Ani marnaba ajir la-aan meeshaan kursigan kama kacayo, sababtoo ah waxa laxu naga haya dalka waay.
Waa garta.
Xasan Sheekh ma markuu 3 sano uu Farmaajo dhammaystay, sida hadda aan uu hadlaayo iyo si ka darana uu hadlayo, sidii isaga uu hadli jiray si xoogaha ka khafiifsan ayaan horta u hadlaynaa. Horta wax hadda ay noo dhibayso haba yaraatana ma jirto. Anigu xilna ma rabo, xoolana ma rabo, laakiin waxaan rabaa in samata bixintu iyo dowladdu ay heshiiyaan oo directionkan ay ku heshiiyaan, maamul goboleedyada maqanna la doono.
Warwarka
Taasaan horta rabaa.
Dowladdu sida hadda ay sheegtahay, waxaa jiro yoolal iyo ahdaaf ay ka aaminsan tahay inay dalka kaga hirgeli karto doorasho qof coda. Cabsi weynna ma jirto. Adinka ka dhaqan ahaan cabsida idin muuqataa maxay tahay?
Waxay noo muuqdaa waxa waaye 3 sanaa la soo dhaafay, haddana 10 biloodaa ka dhiman. Dal maamul goboleediisa ay maqan yihiin, amnigiisuna oo maaragtay aysan maaragtay dalka amnigiisuna uusan ahayn 100%, caasimadiisuna ee jagboontiyo badan leeyahay oo kaarar lagu maraayo. Dalka noocaas ah waa noocaddahay inaan qof iyo cod laga qabi karin hadda enerjigeedan lahayn. Laakiin waxaan rabnaa kan odayaal ahaan in ay ruuxeeda Allah ka dhige in wax lagu heshiiyo oo dadka ay qusaysay arrintan doorashada ay qusaysana la doono oo lala hadlo. Intaas waay.
Dadka ay khusayso, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, inta ay dowladdu kari kartaa inay la hadasho iyo dowladdu inay ka tashtaan sooma habboon?
Odayaasha dhaqanka ma jirto, xaggeeda ma soo jirto. Odayaasha dhaqanka waxay doonayaan dal nadiifay doonayaan iyo siyaasiyiin oo is ogol ah. Horta intaasay doonayaan, dalkan inuu hagaagay doonayaan, in la heshiiyay doonayaan. Nabadoono waaye, nabadday ka shaqeeyaan horta ayagu, nabadoonada iyo doobka iyo dhaqanka daa saas waaye. Laakiin waxay jirtaa maamul goboleedyadii inta ay qusayso madasha qaranka haddaa maqasho, madasha qaranka shirka ka soo baxo aa baarlamaanka la geeyi jiraa, saa la ansixi jira horta. Hadda laakiin madal qaran oo kaamila ma jirto. Madal qaran oo hadda kaamila ma jirto. Hadda madashii qaranka qaarna way maqan yihiin, qaarna xisbiga waa horta.
Haddaa tii odayaasha dhaqanka, dhowrkan siyaasi ee ku midoobay madasha iyo oo ay qayb ka yihiin musharaxiintii hore u tartamay xilkan, ee qudhoodu ballan qaaday inay dalka ka qabanayaan doorasho qof socda, dowladda kasoo horjeedo, maahana dad kale oo mucaarada adinku oo dowladdu ay la fariisan kartahay idinma muuqata miya?
Wallahi no, dalkan aan ku xayr wax yaraan kuu sheegaa. Dowladaha adduunka hore maray, adoona iga dhex gelin 2 3 daqiiqiisay, anigu dowladda Norway 1814-kiyaa aa dastuurkeeda la qoray. Waxay kor u socotaa 220 sano. Ingiriiska 600 intaasoo sano kor u socdaa. Sweden 600 iyo googo ay u socotaa. Maraykanka 370 iyo sano kor u socdaa, kor u socdaa. Soomaaliya 60-kii la aas-aasay. 60-ka hadda waxaa ka soo wareeganay 65 sano, 30 sano burburkaa ka jare. Dowlad 35 sano jirta camal aan horta naha annaga. Dowladdaasna dowlad waxaa lagu qaybsaday qabiil, power sharing, muruqaa la isku taabtay, powerkaa la share gareeyay horta.
Dowladdeyna hadda ogta haddii kale dowladda noocaasa haddana federaal ay qaadata, haddana federaalkeena haddana waa qabiilaysan yahay. Haddana dalka noocaasa haddana gudihiisa argagixisaa ka dagaalamay. Dalkaasna waxaa madaxweyne u ah Xasan Sheekh. Dalka asaga asagoo Xasan Sheekhaas ayadoo 10 bilood u dhimanta oo wuxuu leeyahay dalka qof iyo cod doorashaan ka qabanaa. Inta xisbi weyn samaystay asaga oo maamul goboleedyadii iyo baarlamaankii iyo xildhibaanadii iyo golihii wasiirada shaf ku siiyey. Walwalka aan qabnaa marka waxay tahay maamul goboleedyada maqan iyo samata bixinta hadday intay iskaashadaan qalqal siyaasadeed dalka lagu furo, ka odayaal ahaan annaga waana dhibe dalkaan leenahay. Waxaan anagaa odayaal u ah, samata bixintana anagaa odayaal u ah, madaxweynahana anagaa odayaal u ah. Saas darteedaa TV-dana keentay oo aan ka digayno berri inay falxumo dhacdo.
Xalku muxuu yahay?
Xalka wuxuu yahay ku sheegaa. Xalka wuxuu yahay madaxweynaha inuu boogta si toos u aado ouna isdabaalinin. Xasan Sheekh waa u jeedaa inuu isdabaalinaayo oo loo joojimaa camal ee wejigiisa ka muuqato, carjinta jinteeda qabaa ka muuqato, dalkana inuusan u dhimrinayna ila muuqato aniga.
Nabadoona, waa mahadsantahay. Waxaa leeyahay hadda nimanka la baxay madasha qudhoodu waxaa leeyahay nin xaaskaaga raba gabadheyda hoo kaama yeelo. Marka haddii ay madaxweynaha ay kursiga ku haystaan, qudhoodu inay ay qaldan yihiin soo suuragal ma?
Horta inuu madaxweynaha waa madaxweyne Soomaaliyeed waaye. Shalayna wuu helay, maantana wuu helay, laba jeer uu ku soo noqday, mar saddexaad inuu ku soo noqdaa cid u diiday lama arko, cid u diiday lama arko. Laakiin waxaa la rabaa intuu talada hadda kursiga uu ku fadhiyo yaa in ay ragga kursiga la leh ama ka sugaayo oo hadhow la tartami rabo inay iyo maamul goboleedyada maqan hadda directionka ee doorashadu iyo noocay noqonayso iyo waxay noqonayso hadda inay ka heshiiyaan waay.
Nabadoona, waa soo gabagabahaynaa. Fariintaada ugu dambeyso oo aad dirayso maxay noqonaysaa?
Fariinta aan diraayo ugu dambeysa waxa waaye Madaxweyne Xasan Sheikh yuusan isdabaalinin shirar oo waxba aan ka soo baxayn oo hool buuxo 3 maalmood mikrofona inta la qaato yaa qof walba waxay rabtay ee iska sheegaya, yuusan maaragtay waktiga iskaga dhuminin. Annaga waa u jeednaa banooniga ninka ciyaaraayo iyo ninka fiirsanaayo, ninka fiirsanaya laacibsan asaga. Banooniga hadduu ciyaarayo meel qaldan hadduu u baaso, annagaa u jeedno oo ka laacibsan asaga. Maamul goboleedyada maqanna ha doono, samata bixintana hala hadlo, qof kasta oo ehel u ahna hala fadhiisto, dalkanna hala badbaadiyo, argixisada halaga badbaadiyo, nacabkana halaga badbaadiyo. Dalkan Soomaaliyana waa dalka hadda aan soo sheegay oo 30 sano dagaala soo maray, 60-ka la aas-aasay, 35 jir waa asaga dhanba. Haddii 30 sano dagaala laga gooyo, dalkaasi hala badbaadiyaan leh. Dardaaranka ugu dambeeyo kaas waay.
Su-aasha keliya hadda aan ku weydiina waxay tahay oo igu dambeyso, odayaasha dhaqanka see u arkaan tillaabadii uu madaxweynuhu uu warqadda ugu jaray safiirada ama saaxiibada Soomaaliya ii sheeg caawinay? See idin la muuqataa?
Bahashaas aniga kan Xalana ahaan haddaa ay weydiiso, ona dhaqanka niyaddooda kuma jiro. Waxaan ahay dal weak ah oo la kaalmeeyo oo meel kasta laga kabo. Dowladihiina kabaaya waa dowladdaas. Way fiican tahay in la yidhaahdo internalkiga faraha kala qaato, way fiican tahay, laakiin waa goormee? Markay Soomaalida dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo waxa dhan ay isu suran yihiin, argagixisadana waddanka ayna joogin, waddankeenna argagixiso ayna joogin, markaasaa la dhihi karaa warniyo waddada naga taga, waa isku filannahay. Laakiin hadda iskuma filin. Diyaaradaan ka rabnaa oo na caawiya, wax walbaan ka rabnaa, kabaan ka rabnaa, dhaqaalaan ka rabnaa, maciishaan ka rabnaa. Waa la dhihi karaa inta xoogaa sanadkan wax ka dhiman yihiin dhexdeennaa bal heshiinayne, bal xoogaa noo yara kaadiya, waa la dhihi karaa. Laakiin laguma jisaari karo, lama dhihi karo afaarahayna ka baxa, si toosa looma dhihi karo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaan ayaa kusoo koobaynaa waraysigan aan maantay la yeelanay Nabadoon Xalano oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan mar kale kaaga mahadnaqayaa, Nabadoon, sida quruxda badan oo aad noogala qayb qaadatay barnaamijkan. Tan iyo intayna ka gaari doono barnaamijkan lamida, nabadgelyo.
Thank you.
Aad mahadsan.